Waa ku jiray iyo dalal kaloo badan oo kuwa adduunka ah. Ictiraafkan imanka la yaana maaha inay imanka ictiraafayaan, waxa weeyaan waxoodii hore uun ee awalba iyaga ku cadaadinayeen bay ayuunbaa boorka laga jafaya. Taasina kuley imanka anigu sidan xogogaal wahay, dee wax badan baa ka qabsoomay oo dee gabagabaheedi baa la taagan yahay. Soomaali aanu necebnahay ma jirto, cid aanu cuqdadu qabnaana ma jirto. Waxa weeyaan nin walba Ilaahay halkii uu ku beeray ha ku ammaansadaanu leenahay. Cidna dhib lama jiro. Waxaan dareemayaa in reer Somaliland dad badani ay iyagu ka shaqeeyaan dhibaatadooda, sida imanka madaxweynaha Soomaaliya oo kale. In badan baynu aragnay isagoo geed iyo gelinba kale, waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadas oo xinjir baa u bururaysa. Waxaynu ogeen wixii uu ka sameeyey bariga Sool iyo sidii uu soo dagaalgeliyey dadkii reer Somaliland ee uu halkaa dee magaraysaa shambalada u tuuray iyo waxyaalo kale dee magaranaysa ku dagaalgeliyey uu dabada ka sooday. Hadda iyadan Somaliland waa la ictiraafaya. Ictiraafkeedaasina waxa weeyaan cid kasta waa u dan, annagana reer Somaliland ahaana waa noo dan oo in badan baan sugaynaan u samraynay. Maxaan idhahdaa, Soomaalida kale ee walaalaheena la derisana waxa weeyaan iyaga laftooda dee dantu waa ku jirtaayo, dee dal deriskooda oo la ictiraafay baanu noqonaynaa, dee ictiraafkiisa iyo hawlihiisu dhammaystiran yihiin. Inkastoo mar horeba aanay kulli dhinacyada iyada dhibaata uga jirin ee ay ammaan ka dareemi jireen dhinacaanu ka xignay, intana waabay kasii wanaagsanaanaysaa. Derisnimaduna waa wax qaaliya. Marka waxaan leeyahay dee reer Somaliland oo horta farxa, dadkana ay la doodo oo waxba aqoonsanina, dee waa bashar dadku. Waxa weeyaan Soomaali ma jecla dee Somaliland inay banaanka uga baxdo xaqiiqdii, iyadoona Soomaali waxba isu qabin oo israbin oo iyadoo ka tagto oo isku khaatumo seegtay oo maanta waxa meel walba ka dhacaya
Waxay iyagu ka duwan Qaramada Midoobay.
Walaale, inanta ha kasoo dhexgelin dee, waqti socdee.
Haa.
Hal mid baad leedahay inaad ducalaysiida, walaale. Ha kasoo dhexgelayna bilaa.
Haye Walaal, haye inadeero. Marka waxa weeyaan hadda iyadan dee waxaynu leenahay iyagana cid waloo Soomaali sheegata meeshay joogtaan Ilaahay ku ammaansado. Innagana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaynu in badan sugaynay baa iminka inoo soo ifayee, aynu maxaan idhaahdaaye dee hareeraha ka joogno, cidna ayaynaan qoonsanin. Wax la ictiraafayaana maaha wax iminka la ictiraafaya, waa ictiraafkii Somaliland 1960kii oo boodhka laga jafayo, boodharkuna uu iska cayiman yahay, juubayaana ma jirto. Dadka reer Somaliland ee boodharka ku jira waxa weeyaan cid ku qasbayso sanka kaga tolaysaa ma jirto inay ku qasbanaadaan inay ahaadaan, laakiin dee boodharka waa ictiraafaya. Iyagu doonayaan inay meelo ka degaan oo ay maxaan idhahdaa ay dee wax ku darsadaan oo ay Somaliland diidan yihiin. Horta waxaa muqadasa waxa boodharka la yidhahdo isagoo maxaan idhahdaa dee kii 1960kii ictiraafkiisa qaata, iminka ictiraaf cusub maahe, kii uunbaa boodhka laga jafaya. Markaan Somaliland meelay joogaanba dee waa guursatay, ha u arkaan inay guushaasina usoo wada hoyatay dhammaan Somaliland, cid gaar usoo hoyatay. Cid kale meelaha haddii doonaysa inay annaga dee akhil nooga sheekayso sidaas oo kale oo dee gaaliya nooga sheekaynayana, dee waxa weeyaan annagu kule caruur ma nihine, mar haddaan in badan samirka yaga iyo baadoon ku jirnay, waxa weeyaan dee annagu gaal iyo islaan halkii ay arrinta iyadu gashaba dee iminka waabay noo dhan tahay, waanu ka dabagallay. Xaaladdu dee imika meel wacan bay taagan tahay. Soomaalina waxaanu leenahay meel joogtaan ba Ilaahay ka ammaansado, iska daaya xumaanta iyo curfiga, dee hana loo hambalyeeyaan leenahay sidaan annaguba idinku hambalyeyn lahayn. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Shaashada inoo garaaco, inoo sheergareeya. Bahashu way adkaatay, hadduunbay diyaarad tahay. Shaashada inoo garaaca. Soo dhowow Beergubay, 5 mirir baan ku siinaya, soo dhoweynaad.
Aad iyo aad baan idin salaamay kulligiin. Inaad halkiina wax badan baanu sugaynay aqoonsi, Ilaahayna wuuna siiyey, waana nala aqoonsanaay. De aqoonsigayguma boodhka laga jafaya iyo kursigayga Qaramada Midoobay baan ku fadhiisanaynaa ilaa iyagu fadhiya ka ayagun baanu ku noqonaynaa, iyaguna koodii bay ku noqonayaan ay ahaan jireen. Marka anagu cidna hayso, cidna qudud ma qabno. Wadanka iyaga un baanu anagu doonaynaa inaanu taayadii hore ku noqono. Oday meel ka oday qayliyo iyo oday gaala sheegay soo security qaata oo gaalo ku dhex nool oo siiyaan oo gurigiisii ku jiro leeyahay gaala maxaa laga doonaya, muxuu isagu ka doona? Taa hata hala weydiiyo. Taasi waa beenta iyo balaayadan ay isla dul marayaan ay leeyihiin qasaar reer qasaar iyo Somaliland baa keenaya. Maalinba waxay sheegaan baa hawaayeen, waa lagu shareeraa. Maalintii hore lahaayeen Etoobiya ayay rabaan inay bad siiyaan oo yidhahdaan aqoonsa, maantana taasay soo geliyeen. Annagu reer qase iyo reer kontona nagu soo rari maayo. Aqoonsigayga iyo kursigayga Qaramada Midoobay baan ku noqonaynaa. Annagu cidna waxuma qabno, cidna jujuubi mayno, cidna jujuubno. Lix shan gobol baanu degnaa, 6 million baanu nahay. G 500 ayaa dowladda 100 qof bay maalin dhaweed gaadheen, waana dowladda meel bay taaganta.
Annaguna 6 milyan, 7-dii milyan waxay nooga dhiman yihiin. Lix gobolna waanu haysanaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Goboladeena waanu wada deganahay, dekadahayaga waanu haysanaa, amarkaygu noo sugan yahay, lacagtayadu waanu haysanaa, madaxweynayaasheedu waanu haysanaa. Isdooranaya mid walba inuu isdoorto, lix madaxweyne ayaa u kala dambeeyey, wax naga dhiman ma jirto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baanu taaganay. Cidaan wax u qabno iyo cidaan haysano ina ma jirto, iyo cidaan dhulku haysano toona. Annagaba dhulkayaga naga batay batay batay. Waxa muqadasa xuduudaha un, xuduuduhuna da way cayiman yihiin. Xuduud kasta way calaamsan tahay, afar xuduud bay ku wada jirtaa, mid boorka ku jirtaa un baa la aqoonsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Dee waanu soo dhaweynana madaxweyne markaan kusoo wajahayay, isagana waanu soo dhaweynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kii Somaliland hadal haya iyo kii maxaa laydin aqoonsanaya, anu midna xool kama sidan. Shalay marka anagoo xoraan u nimid, maantana annagaa ka noqonay. Anagoo calanka iyaga sidnaan u nimid, maantana annagaa ka noqonay. Kursiga iyagana waanu tegaynaa Qaramada Midow. Waraaqdii aqoonsiga anaga haysana, iyagu ma haystaanba, waraaqna ma haystaan, xuduudna ma haystaan. Meel cid allaale xuduud u leeyahay ma jirto, meel xuduud ku leeyihiin ma jirto. Kenya xuduud ma kala, Itoobiya xuduud ma kala badho, xuduudda Talyaaniga kuma tegin. Reer qura, dadka qura xuduud waa dadka Somaliland degan ee boqol xuduudahooda la garanayo ee cayiman yihiin, ee Jabuuti xuduud la leh, ee Itoobiya xuduudeedu calaamsan tahay, oo Soomaaliya xuduudeedu calaamsan tahay, waa annaga. Maantana taayadana nagu soo celinaya. Wax badan baan samirno weyna, odayba iska hawowle helada inoo tuma weeye. Waanan ka baxay dad kale.
Waay.
Daqiiqad kelmad ma akidiyaa?
Haa, halkaa mir ku darso ee uga hadhay.
May waa milid un. Inantaasi waxay afka iga gelgelinaysay reer la yidhahdo Dhulbahante. Walaa reer Dhulbahante la yidhahdo ninka uma jeedno. Ninkaanu is haysano ee aanu siyaasadda isku eryanayno waa ninka la yidhi waa odayga muxuu ahaa Xasan Xabaa la qote ee isma hayno. Reer la yidhaahdo sugan reer Dhulbahante. Horta anagu muxuu ahaa Somaliland baanu naqanaa. Hadday iyagana waqtiba uma haynaba, hadday askarta Xasan Sheekh noqonayaan, hadday Xasan Sheekh ku adeeg, waxba anaga nagama gelin. Anna Somaliland dar baanu nahay, aqoonsi waanu leenahay, waa noolagu dhawaaqayaa. Hadday la soo raacayaan dee waa wax xoog iyo jujuub la yidhahdaa ma jirto. Walaa ma yima jiro meesha siyaasad baa la isku dilaya iyo dulmaasinimo, ma garatay gabaray? Waxa weeyaan adigu Xasan Sheekh Puntland baan ahaatay, Xasan Sheekh baad haysataa sooma dee anaga Somaliland baanu nahaa, reerkaa Dhulbahantal baanu nahaa, reerkaa Dhulbahantal maabtiga nahay. Iska aqoonsiga dunida loo socdo, horumarka loo socdo waa dadka yagi, dad shisheeyaa ma aha. Marka aad baan idiin saamaya, waxbaa Dhulbaanta afka iga gid adigu Xasan Sheekh iska celi.
Baan ku nool nahay dowladaha baan iyaan xeerkooda aanu la nool, laakiin marka la taabto qadiyadda Somaliland wayna taabataa annaga.
Walaal, waqtigaan kuu saaray sug. Kool baa soo yar galay, waqtigaan kuu saaraya. Shaashadan inoo garaac, waqtigaagaan kuu saaraya walaal. Waqti lama hadla meeshan. Siida hadda kuu bilaabmatay.
Okay, gabadhaas wax fiican bay ka hadasho, waxyaalo badan bay ka taabato, wax fiican bay u sheegtay dadka biniaadanka. Waa intaan doonayda inaan sheego iyo sheegtay. Marka aniga maxaa la isla waalaya? Anagu ma rabnaba inaanu inaga kursiga annaga lahayn nidhaan war kursi baa wada la qaramaha midoobey lagu wada yeelanaya weeyaan. Marka sheekhani waa yahay mar hore saas.
Xornimada ayaa Qaramada Midoobay fadhiya. Taayagu.
Waa run, waa run, waa sax. Waxaasoo dhan waad ku joogtaa, waxaasoo dhan waaba xaqiiqba. Dadkan indhaha iska soo tuuraya. Horta heerdhe shicibku ilaahay ba shicibku horta heerdhe ma one man one vote-na ma laha, waa isdhex yaacayaan shicibka. Wallahi Muqdisho iyo reer Xamar iyo Ilaahay ha u sahlo inaad raas ku wada darna. Anu wax saasaan oran lahaa, waa wax laga dhacinaya dadku eeg waa sidoo kale.
Oday Xasan Sheekh la yidhaahdo oo meel walba dabgeliyey oo iyagii isku diray oo reereer isku diray dadkii, oo kii ladnaaye meel fiican fadhiyana doonaya inuu dab ku shido ayaa fadhiya. Amba gubta ila guba, amba gubta ila gubaa la yidhahda odaygaas. Reero dhan oo geda meeleeda degan buu duulaan ku qaaday, dab ku shida. Dad iska degnaa guryahoodu nabad yahay big soo yidhi degnaa buu isku dayay war la dagaalama. Meel wacan ma arki karo, meel ladan ma arki karo. Marka odaygaas isagu soo gabagaboobaya kaasi, annagu cadowgaygu waa kaa, kaasina wuu soo gabagaboobi.
De walaal, waqtigeeda waqti timeka halkaa saaran soo ma aragtid? Qofka madaxiisa u saaran waqtigiisa dee dadka u daaya walaal, billah calaykum.
Kasoo dhex gelina. Mikow, bal sii 3 mir baa ku hadhay, siida.
Okay, marka inaad heedhe waxa weeyaan ninkan horta heedhe mar hore dadku cayay, wuxuu yidhi idoorkan iyo caynkan sheekh maahaba. Sheekha weyn aananu naqaano waa sheekhyaal aanu garanayno, wadaado oo u yimaadeen Hargeysa, oo sheekhyo waaweyn oo wallaahi oo waaweyn dee oo yaabay oo yidhi wallaahi dhulkani diinta way haysaa, wax walba isku haysaa, maasha Allah, iyo lacagtoo halkaas ka taal. Wallahi way arkeen, waxay yidhaahdeen dee halkan ba yaaba cajiibaba. Marka waxaa la iska indhatiraya, ma mogtahay? Waxa weeyaan meesha heedhe waxay isku haystaa, waxay isleeyihiin dadkan maaragta iska galaalaadiyo jijito oo dee maxay nooga harayaan ile meesha waxa ku hayna weeyaan annaga kale dadkana waxaan amaan la leenahay de hala lahaatine aqbala oo maaragta fahma ujeedadooda fahma. Waa may iskama dhaadhiciyaan madax. Eeg ninka waalani, waxaa la yidhi ninka waalani ma aydigiisa ma bedelo, meel unbuu ku socdaa, meel unbuu taagay, ma daraq unbuu musbaarka unbuu la dhacaya, ma garanaysa? Ka joogso haddaad ka tira la dhacayaa. Marka dadkaas ka waala wey, waxba ay meesha fulin ma garanayo. Marka horta ninkan uu caayayba dadka, sheekhna ma aha, sheekhnimada halkuu ka soo bartay ma garanayo. Ninka sheekha waa inuu uu noqdo maaragtay humble sida Sheekh Mustafa oo kale. Baleeg hadda Sheekh Mustafa markuu hadlayo saasay Soomaali oo dhan ba dhegaysata. Wuu ka hadlana wuu hadlaa, runtuuna sheegaa. Eeg hadda oo kale jira, waxyaalo badan baa jira oo reer Soomaalida oo waxay markay hadlayaan uu sheegaa oo dhaa waxay daa kanoo ma yidhaahdaan politics iska daa, waxba kama qaadide. Waa kaa kaasina inuu Xamar ku nool yahay ma garanayo, maxaa Nairobi wuxuu ku nool yahay ma garanaye. Wuxuu soo dhex gelayaa maxaad caynkan waxaanan garanayn buu ayuu dhex gelayaa. Marka horta waxaan iska dhamaanaysaa gabadhan horta runtay sheegtay, intaan doonayaba way sheegtay, intaan doonayaba way sheegtayba. Marka Puntlandna wallaahi bilaahi Puntlandna ilaahay nebiga hadhe waanu sharaf iyo karaamo iyo ragnimo iyo wallaahi bilaahi dadkaas way tashadeen, way ogaadeen, runtay ogaadeen, meeshooduna way dhisanayaan, waxbana cidna uma daba fadhiisanayaan, halkooda ka wata iyaguna waa siday tahay. Way fahmeen systemkay fahmeen. Xasan Sheekh inuu sida maaragtay boqor boqor isku noqdo ma noqonayso. Ninka qoslayay fiicanba wallahi bilaahi mas meel ka soo baxan uu noqday. Fahmaysaa? Marka isaga u taala kabihii baa ka dhamay, carar balaayo waxaa doonta samee. Wallahi bilaahi inaan loo sheekada way dhamaatay, way dhamaatay. Qofka mar
Waqtiga Naga dhamaaday walaal, aad baad mahadsan tahay.
way.
Halkan waxaa inoo saaran imika topic, waxaa inoo saaran sawiro wadamo aad u fara badan oo Yurub ku yaala, qaarna America ay ku yaalaan, qaarna ay Afrika ku yaalaan. Intaasba waxaa aqoonsaday Maraykanka. Madaxdii soo martay Maraykanka ayaa kala aqoonsatay. Bush wuxuu aqoonsaday Kosovo, markiiba Qaramada Midoobay bay waxa weeyaan iyadoo baadhaysa ictiraaf muddo 15 sana ah bay waxa weeyaan aqoonsi heshay oo caalamka waxa weeyaan Qaramada Midoobay saa ku fadhiisatay. Obamana wuxuu aqoonsaday South Sudan. Sidaa markuu aqoonsaday bay waxa weeyaan adduunkii kaloo dhanna iyagoo is haysta waddanka Suudaan oo Suudaan leedahay naga go'i maayaan bay waxa weeyaan iyaguna aqoonsiysaa ku heleen. Bidenna wuxuu aqoonsaday waddanka la dhaho Cook Islands Noise ee ku yaalla waxa weeyaan waqooyi bari America ku yaalla waddankaas. Haddaba Trump maanta hadduu isna aqoonsiga Somaliland saxeexo oo waxa weeyaan miiska ku dhufto, Somaliland aqoonsi caalamiya ma helaysa, maadaama madaxda horreysay Maraykanka waxa weeyaan ay si toosa waxa weeyaan wadamadii ay aqoonsadeen aqoonsi caalamiya ay saasi ku heleen, iyagoo wadamadaasina ay ka laalaadaan wadamadii ay ka go'ayeen oo wadamadaasi aysan si toosa iyagu u kala bixin oo waxa weeyaan aysan si toosa u kala bixin. Baa wadanka Maraykanku oo afar madaxweyne soo mareen waxa weeyaan si toosa u aqoonsaday Somaliland. Maanta haddii Trump aqoonsado, iyaduna aqoonsi ma helaysa? Su-aasha meesha taalla waa taa, taasaynu ka doodayna insha Allahu tacaala. Nimankan iyo abaaraha iyo Soomaaliya toona barnaamijkeena tanaynu ka doodnay. Bal
In yar ha ku daro Middle East. War aqoonsigan haydh hadduu Maraykanku ku dhawaaqo waxa ka dambeeya eeg, aqoonsiga waa five baa haysta meesha veto, waa Ruush, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis.
Walaal
Maraykanku hadduu aqbalo, dhegeyso, hadduuna aqbalo meesha waa la fadgaraynaya.
Walaal.
Shiinaha iyo Ruushka hadduu idhaa no, waxa Maraykanka raacaya Ingiriisiga iyo Faransiiska.
Walaal
Saddex hadday qaadaan, hadday saddex yes yidhahdaan, cidinama inagama hoos joogsan kartaba, cidinagama hoos joogsan kartaba.
Taasaan ku leeyahay.
Miiko, may maqlaysaa inaad muudii galina foodba meesha ma jira walaale. Hadalkaygu minku dhaafaya halka wuxuu kaa maraya. Waxaan ku yidhi madaxweynayaashii Maraykanka soo maray waxay aqoonsadeen saddex wadan, waa Kosovo, South Sudan and Cook Islands. Saddexdaasay aqoonsadeen. Cid veto power veto u tuurtay ma jirto. Sidaa markay waxa weeyaan ay aqoonsiga ugu Maraykanku waxa weeyaan nimanka madaxda Maraykanka soo maraya u aqoonsadeen bay dhammaan caalamka kalena waxa weeye aqoonsadeen. Marka maanta waxaan aaminsanahay aniga laftarkaygu Trump inuu yahay madaxweynaha adduunka, the president of the world, madaxweynaha adduunka. Waxa weeyaan sidaa markuu ku dhawaaqo Yurub iyo America iyo Afrikaba waxay ku daba faylayaan oo dabadiisa waxay ku daba falayaan baan aaminsanahay. Sababtana waxa weeye wadamadii ka horreeyey ee hadda Qaramada Midoobey fadhiya waxaa si toosa u aqoonsaday madaxdii soo martay Maraykanka, sidaasaana Qaramada Midoobey waxa weeyaan ku fadhiistay. Laasgeel baan siinayaa. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaadba shaashada inoo garaaca. Doodu way dheeraan doontaa. Qof walba
Laaskeel anaa kasoo horeeya, aniga maxaa la ii siin waaye? Anaa kasoo horeeya dadkan oo dhan.
Okay, adaa soo horreynaya walaale.
Yaa, anaa soo horeeya, xaqa inaa eegtaan weeyaan mogta.
Sanka iska fur horta marka ugu hor aad hadlayso, sanka iska qaad.
Walaal dee waqtiga.
May, waa caadi. Maxaan iska qaadaa?
Walaal, sanka maxaa kugu xidhan?
No, waxba iguma xidhna, waa hadalkayga saasa.
Okay.
Wax igu xidhan ma laha.
Walaal, masaasaad Ilaahay kugu abuuraad ku dhalatay?
Haa, saasaan ku hadlaa, maxaa iga qaldan?
Walaal, waxaad moodaa inaad sankada ka hadlayso.
Oo malaha halgab iyo waxbaa yarahaya maybe.
Soo dhowow, Ilaahay ha ku caafiyo walaale, soo dhowow.
Maxay tidhi gabadhu? Sanka waxa kaaga xidhan iska qaad.
Walaal, waxaad moodaa sanka inay wax kugu xidhan yihiin. Soo dhowow, topic-ga ku soco. Ma laga yaabaa in Trump Somaliland hadduu aqoonsado adduunka dhanna aqoonsan doono, maadaama wadamadii kale ee waxa weeyaan uu Maraykanku aqoonsaday madaxdii soo martay, Ruush iyo ninkii Obama la odhan jiray iyo waxa weeyaan ninkii Bush la odhan jiray iyo Biden ay aqoonsadeen wadamada kale? Trump maanta hadduu Somaliland aqoonsado, ma adduunkuna ma aqoonsanaya baad isleedahay? Soo dhowaa.
Absolutely right. Horta inta ugu yar ee dadka aqoonsataa toddoba dowladood weeyaan, sidan wada ognahay toddoba dowladood, laakiin the best one madax la taabto meesha ugu sarreysa waa America weeyaan. America xulfadeeda oo dhan ayaa aqoonsanaysa yes hadduu yidhahdo. That's true, waa no question weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim inuu yes yidhaahdo, Somaliland la aqoonso Ilaahay idankii, laakiin aqoonsiga laftiisa mid khayr qabo inuu Ilaahay ka dhigaa. Aqoonsiisa doesn't make sense, means nabadaa ka wanaagsan aqoonsiga. Adoo adiga is aqoonsan nabad baynu haysanaa. Maxaa la yidhaahdaa, alxamdulilah, nabadda wax dhaamo oo ka fiican ma jiro adduunka. Marka waxaynu rajaynaynaa inuu yidhaahdo Trump yes oo layna aqoonsado. Odaygii meesha ka hadlayay dib ma ugu yaro noqdaa? Odayga aad baan ugu xanaaqsanaa, odayga aad meesha ka qaday.
May walaal, way kaa
Kaa waynu ka gudubnay. Marka waxaan rajaynayaa khayr insha Allah.
Waay.
Salaadii maqrib baa ii dhow, waan ka baxaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ma khayr baad rajaynaysa adigu mise wad hubtaa?
Ilaahay Allah waxaa la yidhi Allah u aclam, intuun ma taclamuna, Ilaahay unba og taas. Laakiin wuxuu anu Maraykankan joogaa, Minnesotan joogaa. Maxaa la yidhaahdayey, weliba waxaan ka shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, department officer baan la shaqeeyaa sometimes. Marka aad iyo aad bay u jecel yihiin inay soo dhaweeyaan oo arrintan miiskay u saaran tahay runtii. Bad waxaa iman doona Allahu aclam, Ilaahay unbay nago, laakiin waa arrin miiska u saaran runtii, waa arrin ay karkarinayaan. Maxaa la America way karkarinaysaa arrintan.
Waay. Laasow, intaan siin ma dhamaysta walaal gooshay?
Haa walaal, waan dhamaystay. Salaamu calaykum. Salaadii maqrib baa ii soo dhow. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Iyo walaal raaska intaan ku siin qof baa kaa horeeya. Muradow, soo dhawow. Ma laga yaabaa in Trump hadduu Somaliland aqoonsado caalamkuna aqoonsanayo, maadaama Maraykankii hore ama madaxdii Maraykanka soo martay ay wadamadan aqoonsadeen, deetana saa aqoonsi ay ku helaan? Soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. Su'aasha jawaabteedu waxa weeyaan waa haa. Haddii Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, wadamada kale oo lix soo haray, waxaan u maleynayaa wadamada veto powerka waxa weeyaan waa toddoba, marka lixda soo harayna inaysan ka keeni karin baan aaminsanahay. Barnaamijkaasna uu sidiisa u dhaqangelayo. Horta taasaan ka leeyahay oo waxa weeyaan 100% haddii Maraykanku ku dhawaaqo inuu Somaliland aqoonsaday, way suurtagelaysaa. Maxaa sababaha? Anigu waxaan akhriyay sababaha lagu aqoonsado wadamada. Waa saddex sababood. Waxa weeyaan waa in la helo dad hal aragti leh, ay ka go'an tahay in ay ka go'aan wadan. Waa qodob. Kan labaad waxa weeyaan waa vote, in macnaha dadkaasi macnaha vote laga qaaday inay ka go'ayaan wadan. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa in ay uu jiro dal ay dadkaas ku nool yihiin oo macnaha u dhigma wadan. Laakiin hadda markaan fiirino Somaliland, wadan weyn ay ka weyn tahay jiro maanta caalamka, sida Qatar, meesha la yiraahdo Jabuuti, badan oo saasaa jira. Marka aragtidan ah Somaliland ma la aqoonsanayaa, cala duul Somaliland waa la aqoonsanayaa haddii Maraykanku ku dhawaaqo. Anigu taasaan qabaa. Waan ka baxsaa.
Maalin badan baan dee ersal dhegeysanayay. Halo.
Halo.
Wararka aad idin wada salaamaya inuu heer sare kulley topican aad inoo soo saartay wax kaloo falanqeyn fara badan ma yeelanayo. Waayo run ahaantii markaa adduunkan iyo baawarkiisi waa horta marka koowaad Ilaahay baa aqoonsiga inoo haya, Ilaahay baana baawar leh. Adduunka maanta haddaynu eegnana dee baawarka adduunka inaad waa Maraykan. Maraykan meel uu ogolaadayna dee meeshalana waa yes. Tiiska labaad ee aynu leenahay aad sheegtay kaga duwannahay ama qaar inagala midka yihiin baa waxay tahay dee inagu waxaynu nahay dal taariikh qoran leh. Laba Soomaali aynu wada ahaano, Soomaali koonfur iyo Soomaali waqooyi baynu kala ahayn. Taariikh qoran baynu leenahay. Shalay inagana Ingiriis baa ina haystay, iyagana Talyaani baa haystay. Way qoranta, waynu ognahayo waqtigaynu inagula tagnay Soomaali jacayl inoo gey iyo waqtigaynu kasoo noqonay intuba way qoran tahay. Inta tahay waa la yaqaanaa. Markaas waxaan u malayn wax markaa falanqeyno badanoo meeshaa ku jirtaa ma jirtee. Ilaahay naga siiyo Maraykanku hadduu ina aqoonsadan wax kale jira, saasaynu dee dal la aqoonsiya ku noqono, waana ka baxay.
Hal su-aal ma weydiiyaa, walaal?
Nama odhan jiran ayaana wax idinka khaldamin. Waqooyigan iyo waxaanaad inagula wareegaalaysataan anigu ma garanayo. Somaliland baa layna odhan jiray, British Somaliland baa layna odhan jiray weliga. Taariikhda inaga khaldina.
Iimaan waa saalkii kolleyto inay taariikhdu sidaa kale ahayd unbaan ka wada waxba khaldamay lafteeda waa caadi walaal, taasi dhibaata kuma jirto.
Haa, waqooyi galbeed Hargeysa la yidhahdaa iyo Boorame, laakiin Somaliland baa dalkan la odhan jiray.
Okay, British Somaliland baynu ahayn, waa taariikhdeeduna waa way qorantay dee, caalamkuna wuu ogyahay.
Axmedow, may maqlaysaa? Axmedow, may maqlaysaa? Adeerow, bal yara gal hadalkayga, yara fog baa filaya. Eeg in adeerow, waqooyi galbeed in adeerow magacyada nin baa bixiyey. Markii Soomaaliya iyo Somaliland isku biireen, waxay la baxeen magac la yidhaahdo Somali Republic. Somali Republic tii markii ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la odhan jiray Laascaanood lagu dilay, waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre baa wuxuu bixiyey saddex magac. Saddexdaa magac oo ah waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi, oo magacyadan ilaa hadda ay qolyaha reer Soomaaliya ay ka laalaadaan. Waqooyi iyo koonfur Siyaad Barraa bixiyey walaal markii uu xukunka la wareegay, waxa weeyaan 18-kii bishii lixaad 1909. Markii xulka uu la wareegay Maxamed Siyaad Barre, waxa weeyaan ayuu wuxuu bixiyey magacyadan waqooyi galbeed oo Hargeysa ahayd iyo waqooyi bari oo waxa weeyaan Burco ahayd. Labada magac ninkaasaa bixiyey. Magaca koonfur iyo magaca waqooyina Siyaad Barraa bixiyey. Oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu xilka haystay 9-kii sano uu xilka haystay lama odhan jirin ee waxaa la odhan jiray Somali Republic. Siyaad Barre wuxuu sameeyey magacii Somali Republic intuu ka guuray, wuxuu bixiyey magac la yidhaahdo Soomaaliya, oo magacan ilaa hadda waxa weeyaan ina daba socda Siyaad Barraa bixiyey. Way dastuurkii markaa laysku darsaday Soomaaliya iyo Somaliland markay isku darsadeen, Soomaali Republic la bixiyey khadkaa laga tuuray oo waxaa la bixiyey waxa la dhahaa Soomaaliya. 21-kii sane Siyaad Barre haystay Soomaaliya waxa weeyaan lagu socday. Waa arrinta ilaa hadda waxa weeyaan daba socota. Marka walaalayaal, markaa hadlaysaan oo social mediaha ka hadlaysaan, qofka baniaadamkii waxa fiican marka uu doonayo inuu dad wax u sheego inuu wax soo akhriya qurux badan oo soo diyaar garoobo. Waayo dadka aqoon badan baad arkaysaa, dadka Dadka badan baad arkaysaa, dadka cilmi badan baad arkaysaa qaar.
Sax. Waa sax. Dhegeyso, radio waxaan dhegeysanayay Faransiis oo
Aan kuu dhameeyo. Marka waxaad arkaysaa dadyow kala duwan baa waxa weeyaan qaar kaa waaya aragsan, qaar kaa waaweyn, qaar waxa weeyaan kaa cilmi badan, qaar kaa aqoon badan, intaba way ku jiraan. Marka markaad doonaysaa inaad dad ila dad baa imika ina dhegeysanaya, 56 qof baa imika si toos inoo dhegeysanaya. 56-daa qofi dee qaar inaga cilmi badan iyo qaar inaga aqoon badan iyo qaar inaga waayeelsan iyo qaar inaga yararba way ku jiraan. Marka markaan doonayna inaan meel ka hadalno ka Somaliland ahaan, waa inaynu soo diyaari garownaa oo waxa weeye qof wax badan soo baadhaayo, aqoon fara badan soo baadhaa. Taas waa taa. Qodobka labaad, nimada afka laidigu riday ah waxa weeyaan waqooyi. Walaal, waqooyi waxa lahaa ma jiraan. Waqooyi waa jiho,